Ninkii one man one vote ku qanacsanow, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna ku qanacsanow. 300 iyo inay 400 qof ay kuu codeysana ka qanac, diyaaran usoo noqo inay shacabka Soomaaliyeed kuu codeeyaan haddaa ku qanacsan tahay. Haddii kalena soomahan, waa laga gudbay xilligii 300 iyo 400 oo qof inta luuqyo la galo, qof qof loola kulmo, la qanacsan jiray. Maalin waxay ahayd maalmihii hore ka bedelan. Baarlamaankii waddanka soo maray intaasoo sano isqorisu dhiibka ahaa, waxaa Ilaahay qadaray maantay in maalin Rabadaan ah ay imaato, maalin ka fadilan maalmihii hore, ee ah in uu waddankan ka baxay isjiijiidka siyaasadeed, dhibaatadii siyaasadeed, ama mataqaanaaye shaarka la iskaga dhigi jiray inuu ka baxay. Waddanka wuxuu saaray waddadii hagaaga ama waddadii wanaagga. Waxaa noo soo idlaaday maanta oo halkan ku ansixinay oo intii ay shacabka Soomaaliyeed noo igmadeen afarta cutub ee ugu muhiimsanaa ama la dhihi kara dastuurka waxay u ahaayeen baalka dahabka ahaa. Maanta Ilaahay amarkiis waan ansixinay, waanan mataqaanaa kasoo gudubnay. Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan maanta aan markhaati ka noqono. Waxay ahayd maalin aad u cajiiba. Waxaa jira siyaasiyiin ayagana xoogaa ka caraysan: war shacabka Soomaaliyeed annagana soo doorteen, annagay mas'uuliyadda noo dhiibteen, annaga ayaana codkeena dib ugu celina shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jiray in lagu kaambeyn gareynayey ama siyaasiyiin qaar ay ku kaambeyn gareynayeen ama ay meelaha ka dhahayeen: war maanta awooddii baarlamaankaad meel cidlaa dhigteen. Awooddii baarlamaanka meel cidlaa maana dhigin, awooddii shacabka Soomaaliyeedaan ku wareejinay. Shaatigeena shacabka Soomaaliyeed u gelinay. Shaatigeena maanta wuu ka gudbay 200 iyo 300 meeshaan waddankaa inay xukunto uu ka gudbay. Ninkii one man one vote ku qanacsanow, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna ku qanacsanow. 300 iyo inay 400 qof ay kuu codeysana ka qanac, diyaarna usoo noqo inay shacabka Soomaaliyeed kuu codeeyaan haddaa ku qanacsan tahay. Haddii kalena soomahan, waa laga gudbay xilligii 300 iyo 400 oo qof inta luuqyo la galo, qof qof loola kulmo, la qanacsan jiray. Waxaa la qancinayaa oo qanaaco maanta idinka raba waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii inta meel soo istaaga codkiisa ku ciilbixi kara ee dhihi kara shacabka Soomaaliyeed qanacsan karana, asaga ayaa madaxweyne beri waddanka ka noqonaya. Ma jirto nin dambe oo shacabka yidhahdaan war balaayadan yaa noo keenay iyo Kenya noo soo qariyay. Way dhammaantay. Ninkii awooddeeda leh ama kartideeda leh ama reernimadeeda leh inta soo istaago, meelaha yaan laga akhrin axaadiis beena iyo mataqaanaa iyo shacabka Soomaaliyeed. War shacabka Soomaaliyeed annagaa muwakiliin u ah, annagaana shacabka awoodooda dib ugu celinay. Shala haddii waddanka ahaa uu kala qoqobnaayo la dhahayo mataqaana lama samayn karo, maanta waa la samayn karaa. Maanta waa xasuustaan sida liigu soo doortay. Waxaan jeclaa madaxweyne sida liigu soo doortay inta lasoo wada istaago. Kolleyta waa wada ogeedeen xildhibaanada baarlamaanka sida lagu soo doortay, waa wada ogeedeen isbeddelka imaaday marka ugu dambeyso aniga lii dooranaya, waa ogeedeen. Xildhibaan waxaa lagugu dooranayaa shacabka Soomaaliyeed aan kusoo dooranaya, warqad ayaan lagugu codeyn doonaa. Haddii lagugu qanco waxqabadkaaga, debateka ah inta meel soo istaagto shacabkaaga qanacsatana, waa lagu dooranaa. Madaxweynaha beritoola soo socdow, adna sidoo kale 300 iyo laba qof iyo 200 oo inta habeenba meel la fadhiisatid aad sheex la cabtid kuma dooran doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay codkiina annaga maanta codkeena ku cibaadaysana, adinkana maalintiina codkiina ku cibaadaysanaysaan, insha Allah biidni Illah kariim.
Madaxweynayaashii hore dalka oo hadlay oo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka waxay dhaheen wax maanta dhacay waxaa soo ognahay waay afgembi siyaasadeedna way dhacay.
Haye.
Sax baa kula taadi?
Afgembi siyaasadeed ma in shacabka Soomaaliyeed awoodda gacanta loo geliyo? Shacab wax ma afgembi karaan. Laba qof iyo saddex qof iyo hal qof wuu afgembin karaa. Ya awooddeena shacabkaan ku wareejina, kumaana wareejin shaksi. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh shaluu yimid, berina wuu baxayaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inay gacantooda ku ciilbaxaan, qof aysan annaga nagu eedin, aysan dhihin balaayaa noo keenteen, ay doortaan oo ayagu soo istaajiyaan oo la yimaadaana rabnaa.
Laakiin waa tirtirteen qodobkii ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Garowana way diidan tahay, Somaliland way diidan tahay.
Hay.
Maxaad ansixiseen marka, ma sheegi kartaa?
Waxaa ansixinay waxaa weye, dhegayso, waxa la ansixiyey waa dastuur. Waxaa laga biyo diiday oo muran badan ka yimid oo qaylo badan ka timid in la yidhahdo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. Waxaan nidhi Soomaaliya maadaama intaasoo sano ay soo jirtay, lagu dhaqmi jiray, ay yaqaanaan dhaqanka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, war sidii aan ka dhigno ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha. Marka la yidhahdana see lagu bedeli karaa oo Soomaaliya awood ay ku taagnaan karto? Maanta haddii wax la iga hadlayo, dhagaxaan soo qaadanaya, 45 xildhibaan iyo 50 xildhibaan u wacanaya, dowladdii aan darafka ku dhagaaya. Warniyow, dowlad saas kuma dhaqanto.
Adiga waxaa ka mid ah xildhibaano ku beerraxowsanaya shacabka Muqdisho maqaamka caasimadda aad samaynaysaan.
Hay.
Dib u dhigateen.
Hay. Niyow, Roma hal maalin laguma dhisin, mana la samayn karo afarta cutub inta dhiman. Maalin Rabadaana lagu jiraa. Tobankii ba toban waxa dib loogu celiyey 10-kii dambe ee Rabadaan ayaa la gaaray.
Waana mar loogu talagalay cibaado iyo mataqaanaa in la cibaadaysto, Ilaahay xaggiisa la aado, shacabka Soomaaliyeedna aan lagu mashquulinayn siyaasad. 10-ka dambe waa maalmaha Ilaahay ka fadilay, maalmaha Ilaahay ka fadilay oo la yiri tahajudka iyo mataqaana ha la aado, ictikaafka iyo ha loo fariisto. Daas waa loo soo gebangabeeyey, dibna loogu dhigay. Afarta dhimanna insha Allah, inta hartana waxaa haray afar markii la baxo 12 mise 11 haray. 11-ka dambena waan dhammaystiri doonaa, waqtina idin nagama tegin insha Allah, waan idiin joognaa. Shacabka Soomaaliyeed awood buuxda oo ku codeysaana haysatiine, insha Allah next time iyo next term codkiina ku cibaadaysta idin le. Waa mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.